Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeeda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan usoo galay arrin dayaca oo aada u foolxun oo ka muuqanaysa gobollada Galmudug. Arrintaasi waxay noqotay wax la iska daawado. 40 baa dhintay, 50 baa dhintay, intaasaa naftu ka baxday, intaasaa dhaawacmay, intaasaa gubtay. Waxay noqotay faan lagu faano. Waxaa moodaa arrintaa inay gabeen. Mid waa malaynaynay oo waa noo muuqatay dowladdu inay gabtay, waa noo muuqanaysa, sababtoo ah Xasan laguma yaqaan inuu dad islaama oo islaayo kala dhexdhexaadiyo. Kursigaa markuu fadhiisto, dadku qabiil qabiil buu isu qabsadaa, reer reer baa la isu laayaa. Waxaasina waa iidiisa oo iskaga farxaa, wuxuu ka helaya ma naqaan. Ninkaa waxaa laba kula ah oo hawshaa la wada oday la yidhahdo Ismaaciil Horor, oo khaatumadiisa ku dhamaystay khaatimo xumo iyo nacayb iyo inuu mad isku diro iyo hub loo soo dejiyo iyo kala mashquulin. Waxaa moodaa odagan Muuse Horor, Ismaaciil Horor, qorshaha inuu uga dan leeyahay reerakan hadda sanadkan dagaalka galgalay oo Laasacaano iyo Puntland iyo nidaamada ragga ka soo jeeda inay mashquulaan oo mashquul kala galo, oo markaas Somaliland ay dagaal soo qaado, hiilo u noqoto. Arrintaa waan ognahay, cidnana ku eedayn mayno. Ninkii mas-uulka ahaabaa gabay, madaxweynihii Soomaaliya gabay. 24-ka saac diyaarad buu saaran yahay. Horta ninkaa waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo. Dadka adduunku iska 4.5, ummadda cuqaasha iyo isimada iyo waa la iskala xigaa. Reerka Abgaal waxaan leeyahay, war ninkaa waxaa isle Abgaal oo dhan maahe, war ninka waa ninkaa ama meel dhakhtar ha la geeyo ama baaritaan lagu sameeyo. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Nimankan dagaalamaya, hadalkaygu maanta waa baaq nabadeed. Qoladan islaynayo dagaalamaya, dowlad ma lihdin oo ciidan dowlad idin dhex keenta oo tiraahda ciidankaa reerkaa dagaalamaya ciidan la dhex geeyo. Farmaajo ugu dambeeyey, waxaan u malaynayaa dagaalkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Cayr iyo Mareexaan. Wiilal yaryaroo saa u dhiibsan baa la geeyey Gorgor, xabaddaban lagama ridin. Diyaarad baa ka degtay, Gorgor baa geysay, Haramcad baa ka degay, bababababa. Qaab dowladeed baan arki jiray. Goor baa u dambeysay wax miina qaadatay iyo wax lafahoodii la cararay iyo wax geeloodii raacday bay noqdeen. Xasan baa u dhameeyey. Xasanna nin dowlad iyo nidaam raba ma. Waxaan marka leeyahay, waxaan la hadlayaa Qoorqoor, waxaan la hadlayaa Deni, waxaan la hadlayaa maamul goboleedada. Laga samir dowladdii, waa laga samray, waa laga samray, ma maqli jireen Xasan laga samir. Waxaan la hadlayaa maamul goboleed meel kastoo ay joogaan, mid weliba 20 20, 30 30 kun oo ciidana baa u jooga oo meelaha u fadhiya. Diyaaradii bay haystaan, saasay dadka isugu daawanayaan. Waxaa islaynaya waa dad islaama, waxaa islaynaya waa shacab isku baaba'aya, waxaa islaynaya waa wiilal yaryar oo 20 jiro ah, oo ninka ugu weyni jiray 20 jir yahay, oo qaybtood jaamacada ka baxeen oo wax barteen. Waxaa la arki jiray qofka wax bartaa inuu xabadda iyo dagaalka iyo bilaayada iyo waxaa damiyo oo uusan ka dhex shaqayn. Waxaa moodaa meesha gacmo shisheeye oo meelo badan inay ku jiraan. Kuwaan ognahay inaga waa Jabuuti. Ninka ilka kii dhigay waargootoy, ninkaanu Soomaaliga moodeynay waa ninka la yaraado in Cumar Geelle. Waxaa halka hubka soo marinaya, waxaa dadka madaxa isu gelinaya, waxaa lacagta bixinaya, waxaa hubka keenaya waa isaga. Haddii cunaqabatayntii la qaaday oo hubka la qaaday, looma qaadin shacabka, waxaa loo qaaday in cadow la iskaga celiyo. Waxaan maqlayay beebayaashii iyo wixii dowladdu wadatay oo tuutaysan baa ku jira. Anugu warkaa ma hubo, war aan la hubina inuu oday sheego ma fiicna. Waa iska warkaa waa kutirkuteen, waxaan bislayn weeye, waxaan bislaynayna media ka sheego ma rabo. Labadaa qolo waxaan rabaa ina dhex galo, waxaan rabaa inay xabadda joojiyaan, waxaan rabaa in culimadu kacdo, waxaan rabaa in nabadoonadu kacaan, waxaan rabaa maamul goboleedada ciidankooda inay geeyaan oo kala celiyaan oo ayan u kala gurman oo inay hebel baa ku jira, in hebel gal ayaan oran.
Ee laysdhex taago oo Soomaalinimo la raadiyo. War Soomaalinimo meeday? War islaamnimo meeday? War cuqaashi maye? War nabadoonnadii maye? War isimadii maye? War culimadii meeday? War dumarkii mee? Gabdhihii berimageydada ahaayoo gambada xoori jiray goorta balaayo dhacdo aaway? Dhex gala nimankaa, ha la kaco, ha la dhex galo. Dadkan Nairobi jooga oo koofiyadaha waaweyn oo isimada sheeganaya oo culimada sheeganaya oo nabadoonnada sheeganaya oo ganacsatada sheeganaya, wallaahi bilaahi, wiilashiina loo imanaya aqriga dumaya kuwa ja. Haddii dagaalkaasi sii socdo oo aan ummaddaa la dhex gelin oo aan ummaddaa hawsheeda dhexda loo xiran, kuwa jaamacadaha Nairobi ku dhiganaya loo imanaya iyadoo la beri arkaysa. Kaca, dagaalka hala kala joojiyo, u guntada dagaalka, joojiya dagaalka, nabadda u guntada. Dagaalka aan leeyahay u guntada, dagaalama maaha yaan khaladka halkaa khalad loo qaadan. Aniga baaqaygu waa nabadgelyo, waa baaq nabadeed. Intii Soomaaliya oo Soomaaliya ku hadasha oo dadnimo leh oo qiimo leh oo iimaan leh oo dhiig ku jiro, dagaalka dhexdaa u xirteen, ha joojiyeen, nabadda dhexdaa u xirteen, hala dhex galo nimankaa. Waxaa kan la iskuma daawan karo, waxaa kale waa gunnimo, waxaa isku baaba'ay waa dad shacaba. Waxaa lacagta bixinaya waa ognahay, waa wiilal ganacsataa, waa niman lacag leh, waa saraakiil, waa dad baag aab u ah balaayo oo daba shidaya. Raganimo ku noqon maysaan haddii sacadla baabi'i maayo, leelkasana baabi'i maayo, waxbaa ka haraya. Laakiin beladaa aad dabka aad shidaysaan, adeer, nabadda u shida oo nabadda kaga qayb qaata oo isu tanaasula. Anigu labadaa qolo ninkii tanaasula oo isagoo dad laga yaallaya tanaasula baa laandheero arkaa. Laandheero waa kaa, laandheero waa wiil tanaasul leh, laandheero waa wiil waxa lagu sameeyo ilaawa oo nabad ka qaata. Doqon baa qori loo ordaysa, doqon baa aaka sidata, doqon baa ciyaalka laynaysa, doqon baa maantadii laynaysa. Doqon hub heshay ha noqonina. Ilaahay idin abuurta ka baqa, Ilaahay idin abuurta u noqda. Dhiig bini aadan oo qof islaama guul lagu gaaro oo meel lagaga guul gaaraa ma jidho. Xasan anugu dhowr jeer baan la hadlay, boqolaal jeer baan la hadlay. Nin waxaa kale jecel maaha, waana intaa gacanta horsanayo diyaarad saaran. Anugu waxaan la yaabanahay ninkan, ma waxaa la yidhi haddaadan taraag diyaarad saaran naftaa kaa baxaysa? War intaasoo malyan buu taraag galay oo diyaarad saariyay, dadkii baa la yaaban. War ninkan maxaa ka siiya? War ninkan muusan madaxweyne isu arag? War ninkan muusan bini aadan daqnada ahayn? War dadkaa mas-uulka ka ahayd meeye? Soo kuwa shirka ay isla dhacaya BMka maaha. Haddii haddaad u qoriya isugu dhiibtay oo tiri islaaya, dadku caqli buu leeyahay. War kaca, kaca, qabiilooyinka reer Mudug, Bari, Baydhabo, meel kastoo ay joogaan, dhexda ha la xirto, weerka nabadda ha la qaato, qaata weerka nabadda, joojiya dagaalka. Waxaa lama daawan karo, wax nacasnimo weeye, wax yuxuusnimo weeye, wax islaan daawan karo maaha. Baaqayga waxaan kusoo ururinayaa: waa dhamayside, waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.